Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta qaaliga meel kastunka dacalaysa ka joogtaan, halkaad naga daawanayso channelkeena Halabuur Cawil Bane, waana walaalkeen Halabuur Cawil Bane idileh barinaye ma barideen? Haddaad barideen, maxaa ku barideen? Intaa kadib subscribe-ta dad badan waxay igu lahaayeen, badankooda asxaabtaydu, qari. Marka insha Allah commentigan waa markii labaad aan eegi doono insha Allah wixii fikiraya aragtida xagga soo nugula wadaagi doontaa. Marka intii hore tiri qari iyo inta imika le qari ee ku raacsan, macnaha waan eegi doonaa. Kii hore commentiyada waxay u badnaayeen qari ama subscribe-ta as saasay u badnaayeen. Marka maxaa idinkuna aad ka leediin baa idin leeyahay, sababtaa waan heli karaa inaan xidho, laakiin dadkaygii baa taan idila tashado aad baan u jeclaystay. Marka si kale ha u qaadanina, waa hagaag. Intaa kadib waxaan inoo wadaa reaction. Reaction waxaa Nadira Nayrus iyo Caydiid Jawhar, waa odageedii ama xaajigeedii, fanaan iyo fanaanad, waana isla heesayaan. Heestana waa hees jacayl ah, labadooduba way isku waaye sheeganayaan. Inaguna waaye sheegashadooda maadaama nala wadaageen waynu dhegaysan doonaa. Intaa kadib odaygeedu horta waa maqnaa, laakiin goormuu yimi? Mise muuqaaladan horaa loo sii duubayo? Muuqaalada kayd baa loo hayay, in kayd loo hayay baan jeclahay. Hadduu joogana ma garan karo baybaydii loo qabanayay Cabdiaskari la soo geliyay go-aan baag bay ahayd mafleef. Waayahay, ku fogaan mayno, aynu ku soconay. Waa kan muuqaalkii, ila daawada. Nadira Nayruus iyo Caydiid Jawhar, waxbaan kaa aqaanaa, waxbaan ka aqaan jacaylka baa laga wadaa, sorry. Yeh, kamarad maanku waa qodax, editinka iyo codqabashada Caydiid. Horta Nadira Nayruus muuqaaladeeda beryihii ugu dambeeyey laba qaybood bay u badnaayeen. Waxay u badnaayeen fadhi iyo orod taw. Orodyahanada ku biiri waayeedii sibaad u fufududay talabaad, ma garatay? Marka waan ordi karayaa, weli ismaan dhiibin bay ka wadaa. Markaa isdhiibin, ku soco. Meeshana waa meel aad u qurux badan, saxaraa ah, ay is eryanayaan, laakiin saxarahan iyo ciiddu kulayl bay noqotaa, kablaan oo lagu maraya nafley waay.
Haddaan kuwaaya sheegto.
Haddaan kuu waayo sheegtaa lagu bilaabay. Haye, annaguna aan ku maqalno, ku soco.
Wixii jira ku caddeeyo, xogtiisa wadnaha ku siiyo, oo aan adiga ku waramo.
Oo aan adiga kuu waramo. Horta heesta sibaad u moodmoodaa sheeko sheeko kale, hadal hadal caadiyo kale yara moodaa. Haddaan kuu warramo, kuu waayo sheegtoon wadnaha xogtiisa kuu siiyo, iska sheeko sheekaad yara moodaa, macnaha habsugaaneed ma yara moodid, garanaysaa? Marka laakiin way ku soconaynaa, xagga dambe inay kasii yara macaanaato.
Waxaad qabta iyo dhibkaaga bal waaye aan dhagayste, xogtaada isii walaa anaa ku wanaajinay.
Hortan waxaaba ka yaabay habkii Nadira Nayrus u leedahay heestay taa, waxyihiiyo dhibta aad indhahay faraha ka gelinaysaa, macnaha saasay ku leedahay, macnaha yara dareen culays, yara dareen dee odaygii xaajigii oo kuu waayo sheeganayaa, fudaydku waa ku sidee, kada indhaha faraha ka gelinay, wuxuu waa wadaadkaagii dee, yaa kadaa fudaydka dee waa ku sidee, bal waaye waxaad tabanaysiiyo bal soo daa warkaad sheegayso, macnaha dhibsi waday si wax yara dhibsanayo kale, macnaha marka ad adayg bay ku matalaysaa. Anyway, dad jecel baa ishelay baa leeyahay war nacabku, laakiin darbiyada ha jiro. Ku soco.
Tan iyo waan dhowayn, naftayda adaa ku weyn, xaggaaga lay wata, la ii wata, jacayl weerara i helay.
Tan iyo waaye dhaweyd xaggaagaa lay wataa, jacayl i weeraray helay ee dhexdaana is haystaan. Heesta waxay ku macaanaan lahayd aniga shakhsi ahaan haddaan yara director garayn lahaa, Inay inta hore o dhan aanay istaabanin, macnaha isku soo dhawaanin, gamcaha aanay isqabsanin oo is hortaagnaadaan, is ag socdaan oo aanay farisa saarin. Anyway, uu yidhaahdo haddaan kuu warramo, iyaduna tirahdo hayaan ku dhagaysto, in dhaweed xaggaagaa leeyahayay. Marka iyaduna tirahdo soo dhawow, kadib inta qaybta dambe la isgacan qaado oo dhexdaa tiriya dildoon la isku yaacay bade. Waaya, intaas waa iga kaftare, bal way ku socono. Waa san u director garayn lahaa anigu. Marka director ku yaacay magacayga, magacaas adii bixin leedahay nickname de, macnaha nickname baad iga dhigi leedahay, naanays.
Codkaagu i taabtay, inaan ku dareemo waa gar.
Codkaagu wuu i taabtay, inaan ku dareemo waa gar. Ciidan xaggana laga walaaqanayaa, macnaha dareen yara bixi. Waxaad tirahdaa codkaagu wuu i taabtay sibaan, macnaha dee waxaan ku yidhi khaama samayso, laakiin ciidda dhinacan ka walaaqanaysa. Codkaagu wuu i taabtay, ciidna xaggana ka walaaqanaysaa. Naga dardama ciidada ciid qabtaa ya. Marka anyway, intaasna waa iga kaftan, laakiin habka muuqaalka loo jilay marka waxay ka wadaa codkaaguna wuu i taabtay, inaan kuu garaabaana waa gar. Ishqiyaasa gar iyo gardarraba codkaagu wii damqay yaa wadnuhu gaadhay.
Waxbaan ka aqaan jacaylka, jacaylka emayhi wax ma garatadiisa.
Waxbaan ka aqaanaa jacaylka, imihii wax ma garato liidata, macnaha ay ka wadaa. Heestan waxaa la dhahdaa waxbaan ka aqaan jacaylka. Bal waxaad ka taqaanaa waanu aragnay iyo khaamihiinii. Bal annaguna waxaanu leenahay dee waanu Allah isku kiin daayo, waan isugu kiin ducaynaynaa. Actionka khaamaha dharka habka la iskugu eekaysiistay, wuxuu xidhan yahay surwaal cad, halka iyadu ka xidhan tahay wax yaroo cad madaxa ku sidato. Sidoo kale shaarkay xidhan tahay iyo waxa shaarku uu xidhan yahay baan leeyahay, iyo waxa isku eeg toobka ay xidhan tahay. Marka dharka way isku soo ekaysiteen. Anyway, si kastoo ay ahaataba, ereyada waxaa iska leh abwaan Sakariye Kobciye. Si kastoo ay ahaataba, muusika waxaa tumay Dagaalayare, waxaa director gareeyey oo edit gareeyey Caydiid Jowhar. Oo Caydiid Jowhar ma editing iyo director waa ya waay waa ku wataa waryaa cumada lama siin jiro, abwaan, editor, director ya waayahay. Marka anyway, halkan waa mahadcelin gaaraa la sameynaya sida Suldaan Siraar, Qamar Sugani, Xariir Axmed, Nashime Nashaad, Hodan Cabdiraxmaan, Kiin Jaamac, Mursal Muuse iyo Waqal Studio iyo Heese Cusub 2020-ka. Waa mahadcelin saas in anagana nagu dartaan bay ahayd. Waqal Studio baana la soo geliyey, laakiin mahadcelintaas inaad igu darta bay ahayd. Waxay taalaa 2 cisho, waxaa daawaday 56,000 oo qof, macnaha waxaa ku madgareeyey 255. Waa lamaanayaasha Muqdisho iyaga qayb ka mid a shiday, macnaha qaybo ka mid ahna waxaa shiday lamaanayaasha kale ee Muqdisho ku nool. Waa lamaanayaasha iyaguna ugu saameynta badan, waa Shaadiyo Sharaf iyo xajigeeda. Si kastoo ay haatana laba qof aada iskugu dheerna way haayeen, marka qurux badnaana iska soo wada ag muuqdaan, laakiinse waqtigaan qorin. Si kastoo ay ahaataba, aad iyo aad baa u mahadsan asxaabta qaaliga ah. Waa inoo kala dambe ismaqal dambe xiisa leh iyo muuqaalka ku xigeentan ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa sida iyo amaana Allah.